Khayarliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yakhayarliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale. Ummad yakhayarliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yakhayarliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaaye. Arrimaha danteenna hadda aqoon xumo haddii wiilal lagu aaso, Ilaahay intaa ka cabsataa nabadda ee haysta. Ilaahay intaa ka cabsataa nabadda ee haysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madashan waxaanu isugu nimi dhibta foosha xun ee faraha badan ee inta badan jiitamaysay ee ka socota gobolka Sool dhinaciisa koonfureed. Dhibaatadaasoo ah dhibaato in badan in badan in badan soo noqnoqonaysay. Dhibaatadaasoo ah mid aan markii ay lasoo afjari lahaa ama lasoo damin lahaaba dib usii qaadata, dardar hor leh usii qaadata, dardar hor leh usii qaadata. Arrintaasoo oo aanu ku eedaynayno kuna cambaaraynayno maamulka ka jira magaalada ee heshiisa qaataha ah, ee quudutaabaca ah, ee maxaan dhahayay dantiisa isagu wata, ee aan u danaynaynin beelays haya, ee aan u danaynaynin maato, aan u danaynaynin nin buka, aan u danaynaynin mid la dilay, aan u danaynaynin mid dhibaata haysato, aan u danaynaynin mid dulman. Eeddaan usoo jeedinayo oo ah nin garoomada Somaliland ku taxan yihiin oo taliyo ah ama sarkaal ah oo intuu soo kaxaysto tigniko oo NGO ka soo qaata madaxtooyada Hargeysa ku garaacaya xaafadaha madhaafiicda kala duwan 10-ka habeenimo. Arrintaasoo ah mid aad iyo aad u foolxun, in lagaga sii fogaado mooyaane aan loogu soo dhawaanaynin, in lagu cargaagtamo oo loogu xumaado mooyaane aan loogu soo maxaan dhahay wax loogu qabanaynin. Caabi iyo xadhig iyo dilla waxba kuma hagaagaan. Xadhigna xal ma noqdo, dil xal ma noqdo, dhibaata xal ma noqoto, inay sii badato mooyaane. Wiilwaal baa yidhi baa la yidhi inay rag hooyadiina u hayayo walaala waxay ku dhaanta waan waayey. Waxa weeye inaan rag haddii loo adeegsado dee isna wuu sii adeegsanayaa. Annagoo anagu haween ah, annagoo anagu ku garab taagan oo ugu garab taagan inayan dhibaato samayn, inayan dhagar gelin, inayan dhiig gelin kuwa aanu dhalay iyo kuwa aanu la dhalanay iyo kuwa noo dhexayba, annagoo oo ay mamnuuc naga tahay iyo mustaxiil dhiig qof islaami ay mustaxiil naga tahay sida Ilaahay uga mamnuucay ilma aadigiisa ayaanu anagu aragno una ognahay. Marka waxa weeye dhibaatada meesha ka jirta waxaa wada oo dabada ka wada waa maamulka iyo ragga dabadhaqaha u ay cawtal dariiqiinta ah oo iyagu NGO oo ay soo goosteen keliya ku go'a, aan cid danaynayn, aan xigta danaynayn, aan wanaag danaynayn, aan sharaf danaynayn, aan islaamtinimo iyo xuquuq bini'aadam midna danaynaynin. Waayo hadday danaynayaan inta beelood ee Dhulbahante isdishay ee la kala xaliday la kala meel maray way garaba la garanaya Lascaano, Sool iyo Sanaag iyo Cayna waa la garanaya wadanka inta maxaan dhahay dhibaato soo gaadhay ee la xalilay. Shalay bay ahayd oo Barkad iyo waxay ahayd Caligari, Dorhaad bay ahayd oo Qayaad iyo waxay ahayd Barkad. Maanta waxa Qayaad iyo Bahar samee hawshada loo xalili waayey waa ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Waa yaab, waa waxaanu garan laanahay. Mushkulad aad u caadi, mushkulad aad u xun weeye, waa mushkulad aad u xun. Annagu xabad wax ku dilay ma lihin, maxaan dhahay xumaato kala gala ma lihin, laakiin waxa aad iyo aad iyo aad foolxumo u ah oo maamulka magaalada ka jira iyo mujtamaca magaalada ku noolba foolxumo ku ah hawl la xalili waayey. Waxa loo xalili waayey bay qabtaa, timir laf baa ku jirta. Waxa loo xalili waayey bay qabtaa. Waxa weeye oo aanu leenahay oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn aanu ku celcelinaynaa maamulka Somaliland hadduusan wax ka qabanaynin. Culimaa timi, caaqilaa yimi, codkaraa yimi, Ilaa Hargeysiya Booramay ka yimaadeen, ilaa Saaxdheer iyo Dharkayn iyo Dhumay iyo Xidhxidh iyo Dabataag iyo Damcay socdeen. Hotel Xamdi bay ku soo noqdeen, cidi kama hadlin. Mid labaad baa Hurmuudka loo sii taabtay, rag baa la laayay, qaar baa la jarjaray, qaar baa la dhaawaco, dhakhtarka yaallaa. Waa lagu cargaagtamay oo labadii reerba waa la xidhxidhay. Lama lafa gurina hawsha meesha ka timi, lama baahi doonin no.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Maxamed Garaad oo taalla magaalada Sool dhankiisa koonfureed. Walaalow, shucuurtayada waxaanu ku muujinaynaa meesha dhibaatada taallaanu ku muujinaynaa. Laba beelood oo walaalaa oo isku guriya oo isku xiga oo walaala ah oo islaan sheeganaya ayaa isdilaya. Horta dhiigga islaamku waa xaaraan, ilaahayna ma banaynin, waa xaaraan. Laakiin waxaan u sheegayaa haddii ay Somaliland tahay iyo hadday tahay culimaaudiin iyo haddii ay tahay wadaadada, haddii waxgaradka, haddii eebbahayd maayo islaamka oo dhan, waxaan u sheegayaa horta arrintan lama xallin kari waaye, lama xallin kari waaye. Waxaan u sheegayaa Somaliland, wararta Somalilaney waxaad naga gashay ilaahay baanu kaaga dacwoonaynaa, ilaahay baanu kaaga dacwoonaynaa. Somalilaney, xadhig tidica baad soohday, silsilad baad afka kaga xidhay, labadii reer qoobkoodii baad isku xidheen. Haddaad isku xidheen dee waxa weeye wax kale heli mayno. Haddii labadan reer kala qaadaan oo heshiiyaan, war midh baanu noqonaynaaye. Waxaan u sheegayaa culimaaudiinka iyo waxgaradka muslimka ee lilaahida ee xalaasha ee ku hadlaya ilaahay dartii labadan reer ugu jira. Walaalayaalow, waxaan codsanayaa in la lafaguro meesha. Waxa weeye halkaa haddii qodax saydhii kaa muddo, qodax saydhii markay kaa muddo, walaalayaalow dheecaanku laftuu tagaa. Walaalayaalow dheecaanka gaadha oo waxa weeye dhibaatada ninka qaba soo saara, oo waxa weeye qodaxda bixiya oo dheecaanka soo saara oo gunta ka soo saara, nabadda gunta ka soo saara. Haddii aad ninkii dhibaatadu gaadhay aad heshaan, oo kii wiilka laga dilay heshaan, oo kii wax gaadheen heshaan, oo kii xasuuqa lagu sameeyey heshaan lahay. Horta Somaliland nabad bay wadaa ha sheegin, noomana geli karto. Islaan hadday yihiinna ha nooga soo kaceen dalka yaga. Walaalow, waxaan sheegayaa waxa weeye culimadu ha kacdo. Walaalayaalow, culimoy kaca. Walaalayaalow, wixii dhibaatadu gaadhay isku keena. Qodaxdu meeshay gashay, dheecaanka meeshuu fadhiyaha la soo saaro. Nimaan wiil laga dilin markaad golaha keenteen, iyo midaan walaalkii laga dilin, iyo midaan dhibaata gaadhin markaad walaalle golaha keenteen oo tidhaahdeen garbay goonayaan, no imaan mayso. Annagoo dumara oo ra'yiga iyagu gaaban yahay ayaanu garanaynaa meesha hawshu ka jirto. War lafagura oo meesha dhibaatadu gaadhay ee labada reer ka soo bilaabantay dhibaatada gaadho, oo wixii dhibaatadu gaadhay ha la soo saaro. Culimo soo saaro wixii dhibaatadu gaadhay. Nimaan waxba gaadhin baad golaha keenaysaan, isaguna waxa weeye waxba ma hayo, idinna dhimato oo lunte. Islaamka ilaahay meel kastoo ay daafaca caalamka ka joogaan waxaanuu sheegaynaa dhibaatada aanu qabno wax ka sheekayn karaa ma jiraan. Laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah. War xaqa ku dirira oo culimoy meesha gal, oo culimoy meesha bugta soo saar, oo ninka dhibaatada qaba u tag. Waxa weeye nin ladan oon waxba qabin waxba yuu cimaamad isku kaa soo saaray. Meesha waxa taalla ninkii bukay waa in la helaa, ninkii bukay waa in la helaa, waa in la isku keenaa labada qabiilo wixii bukay la isku keenaa. Iyagu waa walaalahayo, waa gacantayadii midig, waa reerkayagii, waa dadkayagii. Dhibaatadoodana waana danqaysaa, tayaduna waana danqaysaa, ceebna uma hayo. Gabdhaha Khayr Cabdi waxaan u sheegayaa sidaa iyo si ka fiican silsilad bayna ku xidhan, wayna ku meersan tahay. Furnaa waa inaynu cadaalad u shaqaynaa, waa inaynu codkar yeelannaa. Naa ilaahay ka baqa, naa tii walaalkeed la dilay walaalkaa soo bixi maayo, mid kalaa dhimanaya. Naa walaalayaal waan nabadda u soo baxno, oo walaalayaal waan midigta isqabsano, oo walaalayaal waan xal raadino, raggeenna aan xal u raadino, raggeenna aan xal u raadino. Laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah. Waxaan u sheegayaa waxa weeye walaalayaal Somaliland, walaalayaal nabadi ku imaan mayso rag la qaqabtay iyo caaqilo la jujuubay iyo rag la jirdilay, wanaag ku imaan maayo. Xal baa loo baahan yahay, xal baa loo baahan yahay. Xalka loo baahan yahay waxa weeye haddeer waxa weeye walaalle waad sii fogayseen arrintii meeshay maraysay, caaqiladii waday ee nabadda raadinayay waad xidhxidhateen. Ee waxa weeye xallo ku imaan maayo. Subax walba marka saa la iskugu keena nabadda ee sidaa la iskugu keena ayaa jallaafa dhacaysaa. Jallaafadaana ninka dhigay isagay u taallaa, ilaahay baana la arkoonaya. Laakiin waxaanu u sheegaynaa ragga ay xidhxidheen ee labada beelooda nabadi ku imaan maysa intaad xidhxidhaysaan.
Waxa weeye waa in nabad si kale lagu doonaa oo xal la keenaa, xal kale la keenaa oo naloo soo daayaa ragga nala ka xidhxidhay iyo caaqiliinta nabadda noo wada ee hadda noo raadinaysay labada beeloodba waa in naloo soo daayaa. Gabdhaha Khayr Cabdina mid baan ku boorinayaa, walaalayaalow, nabad baan doonaynaa inaanu qaadno, inaynu raggeenna u talinaynu doonaynaa, inaynu israacnoo nabad raadinaynu doonaynaa. Ilaahay hortii iyo annagoo Somaliland ka madax bannaan baynu doonaynaa inaynu nabaddeenna raadsanno. Waxa weeye Somaliland way naga fogaynaysaa hawsha, innagaa soo dhowaysanayna. Walaalayaalow, sidaasi leeg nabadda u raadiyo, waan inii boorinayaa inaad soo baxdaan.
Sidaan dareenkayga u gudbin, idinkuna u gudbiya.
Sidaan dareenkayga ugu gudbinayo ayaan anada rabaa walaalayaal inaad dareenkiina aad u soo gudbisaan. Walaalayaalow, hawsheennuna innaga inoo taal, hawshu innaga inoo taalla, cid kale uma taal, Somaliland uma tama, ajinabi kale uma taallo, innaga inoo taallaa hawsheenna. Waa inaynu hawsheenna inagu dhammaysanaan, waa inaad soo baxdaan, waa inaad miidiyaha timaadaan, waa inaad nabad baahisaan.